Nin quroo codkiisa ku soo baxay ma jira, raggii dhacay codkoodii baa ku soo baxdeen. Waa bal maanta ceebowdee, ceeb dambe oo ceeb labaad ha qaadanina.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ahna siihayaha gudoomiyaha Axmed Maxamed Cali Axmed Afyare ayaa uga digay xildhibaanada xisbiga Wadani uga soo baxay gobolada, gaar ahaan gobolka Togdheer ee codeeyay xisbulxaakimka, inay lumiyaan kalsoonida xisbiga, isagoo ugu baaqay xildhibaanada inay ku soo laabtaan xisbigooda oo ay soo celiyaan kalsoonidii shacabkii codeeyey. Geesta kale, gudoomiyaha ayaa hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland ee maalinimadii shalay la doortay.
Waxaynu hambalyeynaynaa anoo ku hadlaya afka gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani, ahna guddoomiye ku-xigeenka, ahna kusimaha guddoomiyaha, shirguddoonkii la doortay ee isbaahaysigaa ayaan u hambalyeynayaa, gaar ahaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba. Waxaanu leenahay hambalyo, si wacan bay u dhacday, isbeddelkii wuu muuqday. Intaa hambalyadaa waa guddoonka baarlamaanka gobol ahaan iyo xusbiga Waddani ahaan baanu idin hambalyeynaynaa. Waxaan kale oo iyana fariin u dirayaa xubnihii ka yaacay isbahaysiga, gaar ahaan xusbiga Waddani. Dee waxaan leeyahay maalin walba fadhigu wuu imanayaa, fadhigii hore wuu idinka xumaaday, waa idiin cududaaraya, anugu dadku waa idin maagayeene, mooshimo badan baa iman doona. Maanta ceebowde waxaan leeyahay kuwaana maalin dambe ha ceeboobina. Intaa horena dadkii idin soo doortay waxay aad bay u dadaaleen, waxay nimadiinu yay dhicin, dadaal bay idin geliyey, xusbigina dadaal buu idin geliyey. Nin quroo codkiisa ku soo baxay ma jira, raggii dhacay codkoodii baa ku soo baxdeen. Waa bal maanta ceebowde, ceeb dambe oo ceeb labaad ha qaadanina, oo marka mooshimada la keeno, marka la keeno arrimaha masiiriga yimaadaan, bal markhaati beenaalahaasoo kale maalin dambe ha furina. Iminkana waa idiin cudurdaaraynaa. Dee raggu wax walba way soo maraan, ceebtiinana ha la cararina. Bal waxaad leedahay haddaad laba golo ku ceeboodaan waa geeri. Maanta ceebowde, maalin dambe oo mooshinkaasoo kale yimaado ama dhadhamadaasoo kale timaado ama waxaas laydin hordhigo, waa bal taa kaga quus qaata. Maanta dadkii kuma noqon kartaan, xusbigii kuma noqon kartaan, xaasaskiin iyo magaalooyinkii kuma noqon kartaan. Waa arkayseen sariibada suuqa waxa idinkaga dhacayey, dumarku waxay samaynayeen waa arkayseen. Dee mooshinka labaad ee goluu soo dhigo ee xukuumaddu riixasaan idinku eegi doonaa, ama kafanlaan baa laydinku aasi, ama dad dee mar ceeboobay soo qabtaan noqon doontaan. Hambalyadaana waxaan la qabaa heer qaran, heer gobol.
Waa Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.